Israa'il ayaa dagaal ay Xamaas kaga soo horjeedo weli ka wada magaalada ugu weyn marinka Gaza ee Khan Yunis, waxayna sheegtay in dhowr bartilmaameed ay beegsatay. Tallaabadan ayaa dadka reer Falastiin oo la hardamaya nolol adag ku keentay inay galaan xaaladay Qaramada Midoobay ugu yeertay burbur adduun. Dhowr qarax ayaa laga arkayay marinka Gaza, iyadoo uu qiiq ka soo baxayo dhismayaasha la burburiyey ee Gaza. Tirada dhimashada reer Falastiin ee 8dii toddobaad ee uu dagaalku socday ayaa gaartay 16,015 qof, sidaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Gelidda Israel ee Khan Yunis ayaa xigtay gelitaankii dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ku taala, halkaasi oo ay sheegtay inay ku gashay in markii Xamaas halkaasi si ay uga saarto kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidankiisu uu ku dhow yahay meesha uu degan yahay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar, waxaana uu yidhi: "Wakhti uunbaa naga xiga inta aan isaga ka helayno," sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka ayaa dadka u riixay dhinaca koonfureed, arrintaasi oo carqalad gelisay howlihii gargaarka bini'aadanimo, islamarkaasna keentay arrin marar badan laga digay oo dhinaca bini'aadanimada ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tallaabad waa tobannaan kun oo qof ay maalmihii dhowaa soo gaadheen Rafax, oo ah magaalo ku taala dhinaca koonfureed ee xadka Gaza. Rafax waa meesha keliya ee Gaza ka tirsan ee heshay gargaar xadidan toddobaadyada, sababo la xiriira dagaalka xoog badan ee ka socda dhinaca waqooyi, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Xaaladda sii xumaanaysa ee dadka shicibka ayaa keentay digniin ka timid xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasoo uu u jeediyey golaha ammaanka. Warqadu uu qoray ayuu ku sheegay in burburka buuxa uu ku iman karayo hanaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, taasna uu keeni karto natiijo aan dib looga noqon karin oo ku timaada dadka reer Falastiin, nabadda iyo weliba amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Eli Cohen ayaa dhaleecayn xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jeediyey, isagoo yidhi xabajoojinta uu Guterres ku baaqay waxay taageeraysaa Xamaas.